Assalaamu calaykum. Waxaa idiin soo gudbinayaa sheeko gaaban oo xigmad badan. Waxaa jiray dad ku hoos noolaa boqortooyo. Dadka waxay ahaayeen dad reer miyi ah oo deggan meel tuulo ah. Waxay ahaayeen dad beeraley ah. Dadka waxaa ka mid ahaa nin lahaa fardo aad u qurux badan. Dadka waxay odhan jireen wuu nasiib badan yahay. Asagana waxa uu ku jawaabi jiray, Alle ayaa og waxa khayrka ku jira. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa fara baxsaday fardihii uu lahaa. Waxaana ay ku yidhaahdeen dadkii, waa uu nasiib daran yahay. Asna waxa uu ku jawaabay, Alle ayaa og waxa khayrka ku jira. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dib u soo noqday fardihii ayaga oo wata fardo aad u badan oo duurjoog ah. Dadkii waxay ku yidhaahdeen, waa uu nasiib badan yahay. Asagana waxa uu ku jawaabay, Alle ayaa og waxa khayrka ku jira. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu isku dayey ninkii in uu tababaro fardihii ka yimid duurka. Waa uu fuulay, waana uu ka dhacay, waxaana uu ka jabay lugta. Dadkii waxa ay ku yidhaahdeen, ninkani waa uu nasiib daran yahay. Asagana waxa uu ku jawaabay, Alle ayaa og waxa khayrka ku jira. Maalin maalmaha ka mid ah boqorkii ayaa waxa uu soo amray ciidamadiisii, waxaana uu ku yidhi, dadka ku nool tuulooyinka dhammaan hala soo kaxeeyo intii dagaalami karta, col ayaa nagu jire. Tuuladii ayaa la yimid, waxaana la kaxeeyey dhammaan dadkii dagaalami karay. Ninkii waa laga tagay maadaama uu ka jabnaa lugta. Dadkii waxa ay ku yidhaahdeen, wuu nasiib badan yahay. Asagana waxa uu ku jawaabay, Alle ayaa og waxa khayrka ku jira. Dadkii la kaxeeyey waa ay soo dagaalameen, qaar waa ay soo dhinteen, qaarna waa ay soo dhaawacmeen. Dagaalkii markuu dhammaaday waxay ku soo noqdeen tuulooyinkii. Sannado ayaa soo wareegay. Ninkii iyo dadkii kaleba waxa ay noqdeen dad da' ah. Ninkii waxa uu go'aansaday in uu guursado si uu uga tago ilmo dhaxli doona. Waa uu guursaday, waxaana loo dhalay wiil aad u gaabnaa oo dhicis ahaa. Dadkii waxay ku yidhaahdeen, wuu nasiib daran yahay. Halkii wiil loo dhalay waxa uu noqday qof tabar daran oo caawin karin hadhow markii uu waayeel sii noqdo oo uu tabar darnaado. Asagana waxa uu odhan jiray, Alle ayaa og waxa khayrka ku jira. Maalin maalmaha ka mid ah boqorkii ayaa geeriyooday, waxaana la wareegay wiilkiisii. Wiilkii yaraa ayaa amray in loo soo qoro ciidamo cusub oo boqortooyada difaaca. Waxa uu yidhi, kuwa hadda jooga waxay u bateen dad howlgab ah. Waxaa la yimid dhammaan tuulooyinkii, waxaana la kaxeeyey qof walboo xoog lahaa oo joog lahaa. Laakiin wiilkii gaabnaa waa ay ka tageen. Ninkiina sidaa ayuu ugu badbaaday wiilkii caawin lahaa. Laakiin dadkii kale dhammaan waa laga watay wixii xoog lahaa. Waxaa looga tagay ilmo yaryar iyo iyaga oo u baahan kaalmo. Dadkiina waxay ku yidhaahdeen, wuu nasiib badan yahay ninkan. Asagana waxa uu ku jawaabay, Alle ayaa og waxa khayrka ku jira. Dadkii waayeelada ahaa dhammaan waxaa laga kaxaystay ilmahoodii. Ayagana markii ay sariirta ku soo urureen oo u baahdeen garab, waa ay waayeen. Laakiin ninkii kale markii uu sariirta ku ururay oo uu garabka u baahday, wiilkiisii ayaa u noqday qof uu ku tiirsan yahay, waxaana uu u samayn jiray wax walba oo uu doonayo, waxaana uu ahaa wiil baari ah. Dadkiina waxa ay garawsadeen halkudhigga saaxiibkoodii inuu yahay halkudhig ku dheehan iimaan iyo kalsooni lagu qabo Alla weyne. Sheekadana waxay ka turjumaysaa laba xigmad oo kala ah: mar walba in aad Alle ka malaysatid khayr iyo in aadan xugmin waxaadan ogeyn meesha ay ku dhammaan doonaan. Dhibaato hadda ku haysato ayaa mustaqbalka kuu noqon karta arrin khayr kuu ah. Khayr hadda aad haysatidna waxay kuu noqon kartaa masiibo haddii aadan Alle ku shukrin. Saaxiibayaal, muuqaalka like inoo saar, siina share garee, kuna soo biir channelkeena Saasuufan. Mahadsanid.